U dhiibtana si daacadnimo ah ayuu kugu fulinaya hadduu yahay qofka Dhulbahanta. Maalintuu kula joogo marka miisaan ayaa kaa qarsoon, maalintuu kaa tago miisaanka kaa qarsoonaa kuu soo baxaya. Marka maxaa dhacaya? In maalintaasi aad dareento culays inuu jiri jiray. Waad aragteen meeshay kasoo guuraan Dhulbahanta waa laga qaylinaya. Weligey waa ii dhiman tahay meel Dhulbahanta kasoo guuray oo laleeyahay waa laga raystay, hanaga tagaa meel laga leeyahay. Weligey maa weligey waxaa ii dhiman Dhulbahanta oo baxay meel la leeyahay walaalayaal naga taga, nacallaa idinku yaale, naga taga meel la leeyahay waa waaye. Qof kastoo maanta Dhulbahanta ka tago culaysuu dareemaya. Meeshaas maxaa ka cad? Waa dad daacad ah, waa dad qadiyad leh, waa dad iimaan leh, waa dad Soomaalinimadu ku weyntahay. Qofka la tago ogow waa qof raga oo miisaan leh. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, muhiimaddu ma aha SSC, muhiimaddu ma aha Khaatumo State, muhiimaddu waa qadiyadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex nin masiirkii ummadda Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan, annaguna aan aqbalno, ummadda Soomaaliyeed markhaatina way ka yihiin. Wax badan oo idinka qarsoonna waa jiri doonaan. Marka Soomaaliya indhaha kala fura. Maanta haddaanan xaqiiqda la ogaan, berrito ayaa dib looga shalaynaya. Saddexda nin ee Erer Samaale maxaa u horgeli doonaa? Waa su-aal inta badan bulshadu ay isweydiinayaan. Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa fashilan yihiin. Shalay iyo maantana isku mid maaha. Haddii shalay ay qarsoonaayeen, maanta waa fashilan yihiin, maanta waa fashilan yihiin. Anaa runta idiin sheegaya, maanta maalin ay ka liitaanna ma jiro, maanta maalin ay ka jilcan yihiinna ma laha. Shalay waxay ku kibirsanaayeen waxay ahayd awood loo malaynayay Isaaqu inay leeyihiin. Isaaqa waa la bubuuni jiray. Ilaahay Dhulbahanta kaama adeejiyo, Dhulbahanta Ilaahay kaama adeejiyo. Dhulbahanta reer dhan oo 32 sano la celin la ah oo ayay hubka dhigis ku sameeyeen. Marka nimankan niman loo babac dhigi kara maaha, runtan idiin sheegaya. Nimankan niman loo babac dhigi kara ma aha. Nimankan Dhulbahanta niman loo babac dhigi kara ma aha. War taariikhda dib u eega. Maamulkii Sooma, wallahi tana ceeb waa wallah. Isaaqii 32da sano dhisnaa waxay ku kalifeen kow hubka dhigisay ku sameeyeen, sacbooley ka dhigeen bilaa qoray. Labo, ceebtoodii bannaanka keenay. Maanta qabiil Isaaq kamida oo qabiilka kale salaami kara ma jiro. Waxayna tuseen mabda'oodii iyo wixii calooshooda ku jiray bannaankay keeneen. Waxayna tuseen inay ka jilcan yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed. Jamaahiirtaas Ilaahay kuguma diro. Jamaahiirtu hadday ku aragto, balaayaa ku aragtay, balaayo. Jamaahiir hadday ku aragto, balaayaa ku aragtay. War waxaan la yaabay, idinku dhulka sooma arkin aan u malaynayaa, intii taqaana way taqaanaa. War wallaahi waxaan la yaabay, dhul bannaan ah ayay Isaaqu buuraha saarnaayeen. Anaa indhahayga ku soo arkay. Askariga Dhulbahante ama wiilka Dhulbahante wuxuu taagan yahay meel barxada, wiilka Isaaqna bur ayuu saaran yahay, taangina waa wataa. Ka waran wiilkii bilaa qoraga ahaa oo aan qoraga wadan ayaa awood u yeeshay inuu buurta ugu tago kana soo qabto asoo nool? War waxaan waa mucjiso, war waa mucjiso, war waa mucjiso. Mucjiso haddaad maqli jirteen waa tan oo kale. Buuruu saaran yahay, wuxuu wataa taangi, wuxuu wataa BM, wuxuu wataa qoray noociisii ugu dambeeyey. Wiilka Dhulbahantana ama qoray AK-47 wataa ama waaba bilaa qoray. Wuxuu awood u yeeshay inuu ka soo qabto asoo saaran taangiga. War awooddaasi weligay ma arag. War wallaahi dhulka anaa soo arkay, geed lagu gambada male. War wallaahi been idiin sheegi maayo, geed lagu gambada ma laha, waa barxad. Min one ilaa iyo two waa soo arkay, kow, labo, saddex, indhahayga waxaan ku soo arkay Maraaga. Markii waa meel ku dhow hadda aan aad uga fogeyn magaalada Laascaanood, Maraaga oo aan wax badan sheegi jiray, marka aan tegey waxaan ku soo arkay buuray saarnaayeen Isaaqa haye, wiilka Dhulbahantana intuu joogay. Kii buurta saarnaa ee dabajexa wata hee, wiilkii Dhulbahante ee bilaa qoraga ahaa dharbaxsho uga qaatay. Qoralee dharbaxsho lagu qaadanayo Dhulbahanta ka hor lama arag. Qoray dharbaxsho lagu qaadanayo ka waran? Ma qarin karaa marka? Ma guushaasaan qarin karaa? Ma geesinimadaasaan qarin karaa? Ma waxaad iga rabtaan kuwa nolosha ka dhacayo Daaroodku waa dad xun, Daaroodku waa dad xun inaan la soo fadhiisto? Caloolsheeda nadiif waay, runtana Ilaaha igu jecel. Dadka noocaas ah, war balfiiriya magaca Soomaaliyeedan ku wada kulannay halkan. Dadka noocaas ah inaan rabo inaan buufiyaan doonaya. Soomaalinimaan ku kulannay. War qofka maanta jooga xadka kala qaybiya Soomaalidiid iyo Soomaaliya.
Qofka Soomaaliya difaacaya iyo qofka Soomaali diidka ah ee aniga iyo dadnimadayda nacab, keebaa habboon inaan maanta garab istaago? Waxay ku leeyihin Irir Soomaalinimo ku difaac, Irir Soomaalinimo ku taageer. Ma qof calankayga nacab? Bal fiiri dameer xumadooda, dadnimo xumadooda arag. Qof jinsiyadaada necab iyo qof jinsiyadaada difaacaya, magaca Soomaaliyeed waa jinsiyadeenna weeyaan, ayaad rabtaa inaad maanta ka soo horjeesto qofkii jinsiyadaydii difaacayay, dadnimadeydii difaacayay. Wiilka Harti ee ku dhimanaya magaca Soomaalinimo kaasaa igaga sokeeya Soomaali diidka Burco iyo Hargeysa ka yimaada. Kaasaa ila dhashay aniga, kaasaan wada dhalanay, kaasaa aniga ii qiimo badan. Maxaa yeelay kan wuxuu necab yahay calankii buluuga, calanka buluuga ayuu necab yahay. Kanna wuxuu jecel yahay calankii Soomaaliyeed ee buluuga. Waxaa runta ummadda Soomaaliyeed qaarkood way dhibtaa, qaarna runta way jecel yihiin. Laakiin inta runta jecel iyo inta runta necebba waxaan leeyahay, run iyo been meel islama mari karaan. Xaqiiqduna waa taas. Waxaa kuu soo haray shirkan annaga inoo muhiima oo saddexda nin ee Erer Soomaali. Saaxiibada qaar hadda soo galay waxay leeyihin, maxaad ku leedahay saddex nin oo mas-uuliyiin inaad ku tilmaamto qabiil? Waa laga fiican yahay. Maxaa kalifay? Waxaan idin leeyahay, fiiriya, saddexda nin een anigu Erer Soomaali ugu yeerayo, madaxweynaha Soomaaliya ku jira waa saxan tahay, sax waaye. Madaxweynaha Soomaaliya ku jira waa sax, laakiin fiiri, in la wada simo dadka, in la wada simo, laga wada dhigo dad ay ka muuqato dadnimo iyo weliba sharaf, waxa weeye waa sharaf inteeda la eg weeyaan oo la kala sarraysiiyo. Madaxweynihii Soomaaliyana uu qadarin u sameeyo sharafka iyo sumcadda dowladnimo uu hogaaminayo. Tusaale, madaxweyne Farmaajo Jabuuti tegey, wuxuu horey u kaxaystay guddoomiyihii baarlamanka. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa tegey Jabuuti, keligiisuu tegey, keligiis ayuu tegey. Waayahay, saddex nin ayaa meel wada fadhiisatay. Marka waxay yidhaahdeen, saddexdaa nin ma mas-uuliyiinba mise waa dad dana qabiil ka hadlayay? Saddexda nin marka maxaynu ku kala saari karnaa? Bal fiir meeshaan, madaxweynihii Soomaaliya calan ma wato. Waxaan dhihi karnaa marka wakiilka Hawiye, maxaa yeele waa bilaa calan. Madaxweynihii Soomaaliya wakiilka Hawiye, halkanna waxaa fadhiya wakiilka Isaaq. Marka Isaaq iyo Hawiya kulmee, dembiga aan aniga ku gelayo maxay tahay markaan leeyahay Irir Samaale? Ma dembigaan ku gelayo muxuu noqonayaa? Ma jiro dembi igama ah, wallahi dembi meeshaas kuma jiro, qaladna ma gelin. Maxaa yeelay markuu ninku bilaa calan yahay qabiilkiisu hogaaminaya. Madaxweynuhu markuu calan wato qabiilkiisa ma hogaaminayo, ummad Soomaaliyeed hogaaminaya. Markaalayaalow calanka i tus. Qaara waxay ku leeyihin shaatiga calanka ugu dhegan yahay, intee jaakada korkiisa ugu dhegan yahay. Markaa dal aanan dalkaaga ahayn aad tagto, waa inuu calanku dhinacaaga sugnaadaa. Madaxweynihii Soomaaliya tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meeshan Irir Samaale ayaa kulmay, waxaa looga wada hadlay arrimo siyaasadaysan oo dadkooda quseeya. Marka dadkooda arrin qusaysa markii laga hadlayana ceebteeday leedahay haddaanan xaqiiqda dhabta looga hadlin. Marka Soomaaliyey, runta Ilaahay baa nagu jecel, xaqiiqdana waa inoo muhiim. Waraysiga waxaan usoo noqonayaa wiilka askariga. Soomaaliyey, askari markuu ku yidhaahdo annagu waxaa naloo tababaray inaynu ragga wasmo, bal fiiriya, waa hadal qaawan waaye, hana ila yaabina. Askarigaasi wuxuu dilay sumcaddii iyo sharaftii ciidanka qaranka. Waxaan arkay marka kuwa u sacbatumayo dowladdii ka tirsan yihin, wallaahi bilahi run u sheega, wallaahi askari qoomaluudaana lagu tababaray yiri, wuxuu caddeeyey in askarta Soomaaliyeed casharada la siiyo ay noocan yihiin. Sharafta Alla idinka qaad. Kuwa u sacbinaya marka ee maanta ku faraxsan ujeedday ka dhex arkaan, laakiin ma aha ujeeddo hirgelaysa. Intaa waxay ka dhex arkaan, Alla Ilahi wallahi wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn, mama madaxweyne Farmaajo wuxuu soo waday iyo webiga yaa weyn. Wallahi bilahi tallahi ummadda Soomaaliyeed uu ceebeeyey, wallahi ummadda Soomaaliyeed, wallahi Ilaahay naga soo gaaray. Haddaanan Farmaajo dalka laga qaadi lahayn wax badan baa imaan lahaa. Wuxuu u malayaa inuu Farmaajo caayayo. Farmaajo ma caayayo, ee wuxuu caayayaa sharaftii iyo sumcaddii ciidankii qaranka Soomaaliya.
Wuxuu u malayaa inuu wax ka sheegayo marka Farmaajo. Kama sheegaye, wuxuu wax ka sheegayaa sharaftii iyo sumcaddii dowladnimo ee maanta ciidankii Farmaajo uu tababaray. Xasan Sheekh markuu talada dalka la wareegayay 5-tii May 2022, 15-kii May 2022, ciidanka qaranka ee uu hadda Shabaab kula dagaalamayo jeebkiisa muu ku watay? Fiiri, runta aan isku sheego. Ciidamada qaranka ee hadda Shabaab lagula dagaalamayo ee markuu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May, walaalayaalow, jeebka muu ku wata? Jeebka ma jeebkay ugu jireen? Maya. Waxaa tababaray dowladdii ka horreysay ee Farmaajo uu hogaaminayay. War ciidamada aad ku xuraynaysaan dhulkan Shabaabka aad kula dagaalamaysaan, ninkii tababaray ayaad maanta wax ka sheegaysaan. Afkooda iyo dhegtooda xitaa isma maqlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefishin ku hadla codka maamulka Eritrea ayuu waraysi siinayay. Wuxuu leeyahay dowladda Eritrea waxay noo tababartay ciidankii ugu sharafta badnaa. Haddana waxay dowladdu leedahay ciidankii lagu soo tababaray Eritrea qaar baa khaniisnimo loo tababaray. Ee madaxweyne, sow adiguna ma dhihin dowladda Eritrea dowlad sharaf la waaye, ciidamo qiimo badanay noo tababartay? Haddana isla dowladdaadii waxayna leedahay ciidamadii lagu tababaray Eritrea qaar baa khaniisnimo loo tababaray. Kaalay iska arag, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Marna waxay ku leeyihiin Eritrea ciidan wanaagsanay noo tababartay, marna waxay ku leeyihiin Eritrea ciidan xunay noo tababartay. Haa iyo maya, Ilaahay afkaaga mar qura kama yeersiiyo. Runtii laysku sheegaa muhiim. Marka dad waxay rabaan marka qof inay sharafta ka qaadaan, ciidankii qaranka ee caayayaan. Waxay rabaan musalsalkaas in looga dhigo musalsal muuqda. Ujeeddada marka ugu dambaysa waxaanoo dhan dhibka loo marayo way iska fududahay, waa easy. Waxaa la rabaa dalkan madaxweyne Daarooda inuusan imaan. Aniga wax ma qariyo, waxba igama gelin, ama xanaaq ama iska daa ama sidaa doonto u fahan. Ujeeddadu in madaxweyne Daarooda laga ilaaliyo dalka Soomaaliya waa sababta shirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ugu nuxurka hooseysa. Sheekadan SSC waaba ka kooban tahay. Ujeeddadaas dhan baa la leeyahay. Dalka ra-iisul wasaara laga saaraa, madaxweyne ku-xigeenaa la geynaa, laba xisbiyaa loo samaynaa. Waxaasoo dhan waa riwaayad muuqata oo la doonayo in dalkan looga ilaaliyo hogaamiye ka yimid beesha Daarood. Ilaahayaa runta ugu jecel. Markaad maqashaan ra-iisul wasaare la saaraa, sheekadu waa iska caddahay. Markaad maqashaan laba xisbiyaa imaanayso, mid wuxuu ka imaanayaa waqooyiga, midna koonfurta, macnaha waa xisbi Isaaq iyo xisbi Hawiye. Adiga maxaa la rabaa in lagu geeyo? Wasiirka arrimaha dibadda. Digil iyo Mirifle iyagoo nool in la dhaxlo, Jareerweyne meesha laga saaro, reer Xamar kadalik. Annagoo dhan marka mid baana midaynaysa. Haykalka dowladnimo ciddii wax u dhimaysa waa cadowgaaga, waa cadowgayga, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haykalka dowladnimo dadka wax u dhimaya, annaga qabiil waxba nagama gelin. Haykalkaasaa inoo muhiima, haykalkaasaan difaacanaynaa. Maxaa noo nuxura? Haykalka dowladnimo. Maxaan ilaalinaynaa? Wixii lagu heshiiyey. Maxaynu difaacaynaa? Danaha annaga inoo gaarka. Danahayna muxuu yahay? Kor u qaadista Soomaali iyo dowladnimada inay hore u shaqayso. Marka haddaad ka shirtaan reer Irir Soomaali barnaamijkan ku aadan aan Daarood ka ilaalina kursiga madaxweyne, anigaa runta inta sheegaya, anaa halkaan soo fariisanaya, anaa xaqiiqda sheegaya. Intaan noolahay, intaan caafimaad qaban, aniga runtaan waa sheegi doonaa, mana ka gamba doono ilaa iyo intaan caafimaad qaban hadli karo. Runtaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Marka muhiimadda ugu weyn, Soomaaliyey, inaan runta ogaanaa noo muhiima. Waxba noo tari mayso, war wallaahi inaanan waxba noo tarayn barnaamij hoose iyo wax hoose in hoos loo eego. Dadkan marka SSC Khaatumo, Dhulbahanta waxyaabaa looga naxayna iyadana waa noo muhiim. Barnaamijkayga saaka subaxnimo na waan uga hadlayaa Dhulbahanta. Markii hore waxaa la aaminsanaa Dhulbahanta kala socdo ooba is aqooninba, is aaminsanayn, kala socda, isku mowqif ahayn, midba meel iska aado, isqabsan karin, iscesho karin. Waxaa la arkay Dhulbahante wada socda, 15 jir iyo garaad way isla shaqaynayaan. Wiilka 15 jirka ah iyo garaadka, wiilka 15 jirka iyo generaalka, wiilka 15 jirka ah iyo madaxweynaha. Mucjisay noqoto. Marka Dhulbahantii lagu xamaaran jiray caqliga yeesheen, Dhulbahantihii siyaasadda lagu khiyaani jiray turubkay barteen. Naxdin, Dhulbahanta turubkay barteen, Dhulbahanta turubkay barteen. Dhulbahanta waxay fahmeen jookada ciyaarta siyaasadday fahmeen. Ma yaan ku shaqaysanaynaa, yaan ku xamaalanaynaa? Dhulbahante mar dambe inuu xamaali kuu noqdo habeenka xalay ayaa taga weeyaan.
Dhulbahanta inuu adiga mar kale ku hoos yimaado waa habeenka xalay oo tagay. Anaa runta kuu sheegaya, Dhulbahanta dadkan waa dad nool. Soomaali Maxamed aana garab taagan, annagaa garab taagan. Micnaheedu maaha aniguna Dhulbahanta ahaya, qabiilkaygaan difaacaya maaha, shaqo iskuma lihin aniga iyo Dhulbahanta, laakiin runta ayaa saasa. Marka waxaan rabaa ummaday, fahma ujeedada nuxurka iyo waxa la qabanqaabinayo, la diyaarinayo. Marka barnaamijkayga Arooriyaad subax walba halkan ayaad ka daawan kartaa. Subax kasta dadka Soomaaliyeed ayaan ugu talagalay barnaamijkan. Waa live, waxaan sheekaysanaa hal saac marba qayb, hal saac oo nadiif ah ayaan ku sheekaysanaa pagekayga Facebook, Cabdulaahi Balwaan. Pagekan nuxurkiisu waa inay Soomaali wax badan fahantaa. Pagekan nuxurkiisu waa in hurdada laga toosaa. Pagekan Cabdulaahi Balwaana iskale, cid kaloo la maamusha ma jiro. Sidaa darteed pagekan halkudhigiisu waa Soomaali mida. Kanaa ixiga iyo kanaa isku qabiilnahay pagekan kama shaqaynayso. Subax walba marka halkaan aan ku sheekaysanaa. Waxaan rabaa marka Soomaaliyey inaynu ka digtoonaano khatar berito nagu soo socota. Inta inoo muhiimka waa taas. Waxaa maanta la urinayo, la qabanqaabinayo, la diidan yahay waa hal hadaf. Maxay tahay dagaalka Irir Samaale ay kula jiraan ama Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay kula jiraan Harti? Maxay tahay? Harti maxay ku arkeen? Harti maxaa lagu arkay? Harti waa dadka keliya ee awoodda Daarood ee hadda muuqato waayo. Waxaa loo dan leeyahay maanta kalama jeclo nimankan saddexda ah, kalama jecla Ogaadeen, Mareexaan iyo Harti kalama jecla. Laakiin maxay maanta noo sheegayaan? Ogaadeen Harti uu ka fiican yahay. Ujeeddadu mataqaanaa waxa weeye qaybi oo xukun, kani qabo bire, kan kalena noo ammaan intuu noo sii nool yahay. Wallaahi inaanan Ogaadeen Harti laga jeclayn. Maanta waxaa la duulinayaa Ogaadeena sharaf leh, Mareexaan sharaf ma laha, Ogaadeena sharaf leh, Majeertanku sharaf ma laha, Ogaadeena sharaf leh, Hartigu sharaf ma laha. Markaas waxaa lagu leeyahay magacii Daaroodna waa la caynaya. Waxaa leeyahay marka laga reebo Ogaadeen. Bal fiiri, si guudaa loo caynaya. Waxaa leeyahay Daarood kuma astaahilo inuu dalka Soomaaliya wado marka laga reebo Ogaadeen. Daarood kuma astaahilo inuu dalka hogaamiyo marka laga reebo Ogaadeen. Macnaha waa riwaayad yar inta dan laga leeyahay weeyaan. Kalama jecla saddexdaasi nin, hadduu yahay Axmed Madoobe, Siciidani iyo Firdhiya, kalama jecla. Firdhiya, Siciidani iyo Axmed Madoobe waa isugu mid, laakiin hadda Axmed Madoobe ayaa u raran. Ninka u raranay ammaanayaan marka, ila ninkan waa u raran yahan sooma, danahooduu fulinaya, ayagoo u danaynaya. Mar alle iyo markii wax loo baahdo waa saxiixa, way rabaan. Marka waa loo sacabatumaya. Ogaadeen sharafuu leeyahay, Mareexaanku sharaf ma laha, Ogaadeen sharafuu leeyahay. Waxaasoo dhan ujeedku waa in awoodda muuqata ee Daarood la wiiqaa waay, la wiiqo. Dhulbahante waa awoodda koowaad, Majeerteen waa awoodda koowaad. Waxaa la leeyahay marka kuwaan aan meesha ka saarno. Mareexaan qayb Galmudugay ka joogtaa, qayb Jubbaland ay ka joogtaa, xoogaa ciriiriyo ku jiraa, waa laga nabadgelayaa. Laakiin qolada aan laga nabadgelayn oo culays ah oo jebisay Isaaqii oo meel walbaba taagan oo siyaasadoodu ay cirkaa marayso, wax fahamsan, aqoon-yahanada ah, siyaasadda fahmaya, culimaadudiinkoodu ay badan yihiin, dhulka hala dhigo. Nacla shideen ku yaala, dhulka dhiga, la dagaalama. Maxaad tidhahdaan? Dhulbahanta soo dhawaysta, Majeerteen cayriya. Ogaadeen soo dhawaysta, Mareexaan cayriya. Waa qaybi oo xukun, qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Hadduu adigu qabiilka kula weeyahay, aniga Xasan Sheekha sokeeyahayga ah, laakiin heshiis kuma nihin wax Soomaaliya wax u dhimaya. Adigu qabiilka hadduu qiimo kula leeyahay, aniga xaggayga qiimo kama laha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad iigugu dhow, kana dhegaysan maayo wixii wax u dhimaya dalkayga iyo dadkayga, ka dhegaysan maayo wixii wax u dhimaya ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu idaacaddaydu waxay u taagan tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Halka saac ee subaxnimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hal saacan sheekaysanaa aroor walba, wixii xog ah, faahfaahinna waa laidila wadaagaa. Marka kusoo biira Facebooka pagekan, halkan ayaad igala socon kartaan. Barnaamijyadeedana halkan ayaan idinkaga soo gudbiyaa daqiiqad kasta wixii soo kordha. Barnaamijkan ka socda Jabuutina wixii kusoo kordha waa kasoo sheekayn doonaa. Arooryo suuban, jimco wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo aan subax ahayn inaad daawanayso, laakiin xaggaygii subax ka tahay 29-ka December 2023, sanadkii oo ay 2 maalmood ka hartay. Wixii kasoo kordha arrimaha siyaasadda Jabuuti, sheekada ka socota, xayndaabka lala doonayo Qaatumo, xayndaabka lala doonayo Puntland, wax alla iyo wixii la maleegayo oo idil waan idiin soo wadaa insha Allah, waan idiin soo gudbi doonaa. Tale iyo tusaale, fikirkaaga Canaantaada, caydaada, intaba waxaan u samaystay WhatsApp number. Fikirkaaga soo gudbi. Waxaad iigu soo hagaajin kartaa WhatsApp number oo aad ama cod ahaan iigu soo duubi karto ama qoraal aad igu soo qori karto. WhatsAppka numberka aad iga heli karto mar walba, taladaada, tusaalahaagaan ku sheegaya, saddex jeeraan ku celinaya. Qoro, insha Allah, qoro. Fikirkaaga waa ii muhiim, aragtidaada waa ii muhiim. Fikirka qoraal igaga dhig, cod igaga dhig, wicitaan igaga dhig. Waxaan soo dhaweynayaa fikirkaaga oo dhammaystiran, insha Allah. 00 waa WhatsApp numberkayga, numberka aan ku isticmaalo WhatsAppka. Af Soomaaliyan ku sheegaya: 0027629245017. Waa xisaab Soomaali ah. 0027629245017. Mar saddexaad: 0027629245017. Daqiiqad kasta, xilli walba, halkaas ayaad fikirkaada iiga soo gudbi doontaa, insha Allah. Marka barnaamijkaygii Arooryaad subax walba waxaad daawan kartaa saacadda Geeska Afrika markay tahay 6da subaxnimo, waa saacadda Afrikada dhanka Soomaaliya, xaggayga 7da marka ay tahay, insha Allah. Marka wixii talooyin ah, fikirkaagana waan soo dhaweynayaa. Barnaamijyadeeda live-afkana waxaad kala socon kartaa isla Facebooka pagekan. Marka Soomaaliya soo dhawaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idin leh subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.